Wacana wanaagsan idilaantii daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa hadduu Allah dilo ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: Guddida dowlada federaalka ku matalaya dacwadda badda oo ka duulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad sanadeedkiisi kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya muddo xileedka Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay ganaaxi doonaan ciddii ka dhiga adeegta awaamiirta lagu hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Magaalada Galkacyo oo laga xusay maalinta haweenka adduunka oo sanad walba la xuso. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamka, balse qadaro xaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Guddiga hortagaya maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa ka warbixiyey rajada badda Soomaaliya. Siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Iyadoo 15-ka bishan ee Maarsa lagu ballansan yahay in la qaado dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay maantay wafdi heer caalamiya oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay maanta ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ka hor inta aysan ka bixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuwaasoo ka warbixiyey rajada ay Soomaaliya ay ka qabtay inay ku guulaysato dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya.
Baxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda.
Badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga oggolaanayn inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960-kii, 63-dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo muddaxileedka Farmaajo.
Siduu warkaasi nugu sii eegayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadii dastuuriga ahayd maanta ka horjeediyey fadhi ay wadajir isugu yimaadeen labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inaanay islahayn ficilada ay samaynayaan iyo hadallada ka soo yeedhaya madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muddaxileedkiisii dhammaaday, islamarkaana uu sharci darro ku maamulayo shacabka ku dhaqan Soomaaliya.
Waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan: Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal, waanu idiin baahannahay, dal isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waayaab, nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa kalaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay. Ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland, waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Somaliland. Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta weliga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf. Maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay madax tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa u dhammaaday, sharcina uma kordhin, waana xukumaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka Mey sanadkanaynu ku guda jirno ee 2021.
Maanta ciidamadu waa diyaar, komishanku waa diyaar, xukuumaddiiyo miisaaniyaddeedu waa diyaar. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Taladu waxa weeye inaynu si wanaagsan hawsha hor dhigno qurux badan. Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax, hablu waa ku yaryihi, waana wakti la wadano, dal waliba uu soo maray, taa isku canaanan mayno, waa wax la baran doono oo socon doonto, laakiin waa ku jira. Waxaynu ognahay oo maanta Somaliland qof waliba garanaya inta dhacaysa ee kursi helayn inta kuraasta u soo baxaysa. Hadda halkan aynu fadhiya dhammaanteen waan isla ogolay. Waxaa soo bixi doona saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, laba meeloodna way dhacayaan. Waxaa dhici doona 600 iyo dheeraad. Waxaanu sheegaya murashaxiinta lacagta bixinaysa ee dadka abaabulaysa ee jaranjarada adag maraysa ee imtixaanka la maranayo, maxaa taqaanaa, tacliintaada soo mar, dembi miyaad gashay soo mar, miyaa deen miyaa waxa lagu haystaa, ee meel walba laga soo baarayo, ee dhibta intaa lay ka soo gudbaya, ee xisbiyada dhexdooda ka soo gudbaya, ee deegaanada ka soo gudbaya, dagaal intaasoo hargabayow. Horta waxaad ogaataa shacbi iyo xukuumad ahaan inaan u hayno dadkaas inay yihiin dad milgo iyo aqoon iyo qadarin iyo xilkasa, dadka intaasoo marxalad ka soo gudbay sharafna waynu u hayno. Laakiin waxa xaqiiqo ah oo xeer inoo ah oo aynu isla ogol lahay in ay soo baxayaan 300 iyo dhowr 600 ay dhacay. Waxaa inoo ballana waxaa la yidhaahdaa Farafayo baa xeer la samaystaa, iyadoo wax dhicin baa la sheega, wax xeerkuna inoo sheegaya ood ku talagelaysaa oo intaasoo dadaalo maray, haddii nasiibku ku reebo inaad qaadato dul qaadato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa sheegtay inay sare u kacday tirada dumarka kusoo biiraya siyaasadda. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Sanad walba maanta oo kale waxaa laga xusaa 8-da Maarso oo aadanaha jooga adduunkan casriga ay u aqoonsadeen maalinta haweenka adduunka. Halkudhegga xuska maanta ayaa ah "Dooro isbeddelka", waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Garoowe kasoo qayb galay qaybo ka mid ah haweenweynaha Puntland oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Maxamed Cabdirisaaq, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey maalintan.
Waxaynu ognahay sanadka ugu dambeeyey inuu caqabado badan jiray, hase ahaatee wasaaraddu dadaallo badan ayay ku bixisay siay kor ugu qaadi lahayd doorka haweenka markay timaado xagga ka qaybgalka siyaasadda, xagga u abuurista dhaqaalaha, xagga u qareemista arrimaha bulshada ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ee laga maarmaanka ah. Waxaynu ognahay inay dumarku, haweenka reer Puntland si gaara, ay caqabado badan ay soo mareen, guulo badanna ay gaareen. Waxa weeye waxaan bogaadinayaa horumarka ay garab taagan yihiin dadkooda reer Puntland iyo dowladdoodaba. Aad baan uga mahad celinayaa guulaha ay mar walba garab joogaaniin.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa halkan ku soo jeedinaya tix iyo tiraab ay kula hadlayaan haweenka.
Waxaan hooyooyinka as hooyooyin oo idinku boorinayaa, hooyooyinka ilmaha korinaya, inay gabdhaha siiyaan opportunity-ga ay leedahay, aysan dhihin wiilkaa kanahe, gabadha waa kan, sida annaga nalagu soo koriyey. Inkaan runta isu sheegno, Soomaali aan nahay, wax walba waxaa la siin jiray priority-ga wiilka.
Waa kuwa haweenkii meel hodana gaaro, nabad iyo barwaaqadu bilicdoodu jiran tahay, baahi nooc walbaba qabin.
Gabdhaha Puntland waxaan leenahay waa lagu yaqaanay macaad gabdhaha Soomaaliyeedba yaan kala reebin. Waxa weeye inaynu dumar haddaynu nahay isku xidhan nahay, isku mowqif nahay, dad wada shaqeeyo nahay, dad isku xidhan nahay, waa inaynu meel ka wada soo taagnaana.
Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii iyo hurdayow ka toos, maanta waa horumarkeenii.
Si gaara waxaan rabaa inaan haweenka ugu bogaadiyo uguna martigeliyo, yidhaahdo xil baan doonaa, xil baan doonanaa. Raggu nooma diidi karaa, noomana diidin haddayna anagu iska reebinin oo aan anagu iska dhaadhicin aanaan waxba ahayn. Raggu waa istaageera, waa isku tiirsan yihiin, in badanna waa ku soo celin, laakiin bilxaqiiqo gabdhuhu inayna isgarab istaagin baan halkaa ka caddaynaya anu maanta, oo aydaan isgarab istaagin, gabarna aysan gabar hor garab istaagin.
Wasiirka haweenka Puntland, Aamine Cismaan, ayaa madasha ka sheegtay in maalinta berri ah ay wasaaradda haweenku agab gaarsiin doonto dumarka qaba baahiyaha gaarka.
Munaasabadan waxaa iyadana qayb ka ah inaanu gabdhaha baahiyaha khaaska ah leh, haddii aan la idmo, aan la qaybsano caqabadaha haysta, oo ay noqon doonto maalinta berri ah maalin gabdhaha la gaaro, ha ahaadaan kuwa dhimirka ka xanuunsan, kuwa baahiyaha khaaska oo ah leh lixaadkoodu kala dhiman yahay. Ilaa waxaa noo qorshaysan, haddii aan la yidhaahdo, berri inaan gaarno 170 gabdhood oo aan u soo yaraynay munaasabadeenii, mid kooban uga dhignay, si aynu culaysyada gabdhaha khaaska ah haysta, iyadoo xilli lagu jiro COVID-19, iyadoo xoogaa lacagtii ay sicirkeedii ay kor u kacday ama shilinkii uu maaragtay wareegiisii uu yaraaday. Waxaan rabnaa inaan si gaara gabdhaha, haddii aan la yidhaahdo, maalinta berri aan u gaarno.
Dhanka kale, wasiiradda ayaa ka hadashay kororka saaxada siyaasadda ee haweenka.
Golaha wasiirada ama waxay ka yihiin 11%, lix gabdhood baa maaragtay wasiiro inoo ah oo maaragtay ku jira. Baarlamaanka koror baa ku yimid, hadda 3% weeye. Golayaashii hore inoo ku dhisnaa iyo kuwa cusub, konsolka gabdhuhu 17% bay marayaan maanta.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ganaaxi doonaan ciddii ka dhiga adeegta awaamiirta lagaga hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19.
Kan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay kaga hadleen faafitaanka xanuunka coronavirus oo marba mar ka dambeysa kusii faafaya Ummadda Soomaaliyeed. Wasiiradan ayaa kala ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta, wasiirka diinta iyo ooqaafta, wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaantood waxa ay talo ama tusaalooyin siinayeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka wacyigeliyey xanuunka coronavirus.
Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaalada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyada iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada. Waxaa faahfaahin doona gobolka Banaadir wixii xakameyn ah ee amara oo lasoo rogay. Laakiin walaalayaal, waxaan leenahay cudurka aada u fidaya, dhexdeennuu ku jira, waa fidaya. Waa inaan isugu tagnaa sidii aan u xakamayn lahayn, loo yarayn lahaa. Waajib saaran naftaada, nafteyda iyo nafta ummadoo dhan.
Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya. Diinteennu waxay qabtaa qofka jiran qofka fayaa inuusan u soo dhowaan, bal sida geelu oo libaax uga cararoo kale inuu uga cararaa diinteennuna faraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaan ugu filan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu filan jiradanoo kale markii aad timaadaa magaalo ou daacuunka noocaasi ou hayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa uusan soo gelinin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto.
Sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen, uu sii badanayo baahida iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhalinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta tani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah.
Sidoo kale shirkan ayaa lagu sheegay inuu isbuucan uu bilaabmi doono ganaaxi lagu talagalay dadka qaadan waaya tallaabooyinka lagaga hortegayo ama faafitaankiisa xanuunka coronavirus.
Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado, maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqo qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa? Awalse meeqaa lagu tukan jiray? Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhaweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Haweenka ku nool magaalada Garowe ayaa codsaday in la dhiirigeliyo isboortiska dumarka. Siduu warkaasi inugu sii eegayo waryaheena Maxamed Saalax.
Haweenkan oo ka kala socda xukuumadda Puntland, ururada bulshada rayidka iyo gabdhaha isboortiga Puntland waxa ay kulankan ku xusayaan maalinta caalamiga ee haweenka, iyagoo kaga hadlaya fursadaha iyo caqabadaha ka haysta haweenka cayaaraha, gaar ahaana kubadda koleyga. Sida ay faahfaahisay Sucaad Cabdulaahi Gelo oo ah aasaasaha hay-adda Somali Women Foundation oo madashan soo agaasintay.
Gabdhihii yaryaaraa waxaa ka hor imanaya challenge waalidkii laga dhaadhiciyey gabdhaha ciyaara in ay yihiin wax khaldan. Waxaan rabaa inay la wadaago inaynay wax khaldan ahayn. Barnaamijkanna wuxuu ku saabsan yahay ciyaaruhu maxay qofka bini'aadanka u dari karaan, maxayse ka dhimi karaan. Ciyaaruhu waxay dhisaan jirkay dhisaan, maskaxday dhisaan, walaalo badan bay kuu sameeyaan, waxay ku baraan sida dadka wax loola wadaago, waxay kaa celiyaan mukhaadaraadka, waxyaalaha xun ee daraagga ah, waxay kaa ilaaliyaan dhibaatada ugu weyne maanta dhallinyaradeeni soo food saartay oo ah tahriib.
Gabdhaha marka jirka iyo maskaxda laga daaliyay, subaxiina wax soo dhigtaan, galabtiina kubad ciyaaraan, waxaan ballan qaadaynaa 10-ka fiidkii kadib inayna soo jeedi karin. Awooddoodii way isticmaaleen. Marka maanta waa maalintii adduunka haweenka, innaguna waxaynu ka mid nahay. Topic-ga laga hadlaya ama sloganka la isticmaalayaana waxa weeye "Change the challenge".
Wasiirka haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa gabdhaha ku dhiirigelisay ciyaaraha. Dhankoodana haween u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka hadlaya muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dumarka.
Hay-adda Somali Women Foundation oo ay Sucaad madaxda ka tahay waa uga mahad celinayaa fursadda ay gabdhaha yaryar siisay dhallinyarada ah inay u sameeyaan garoomadii khaaska u ahaa oo gabdhuhu ay ku cayaari lahaayeen, oo runtii haddaan nahay wasaaradda haweenka nagu haysay caqabad. Sidaa ogtihiinba, qofka bini aadanka noloshiisu ma aha inuu shaqo iyo cunto iyo maaragtay uu raadiyo keliya ay ku baysgaraysan tahay. Physicalka activity-gu waa waxyaabo muhiima oo caafimaadkeenna.
Sax, isboortigu waa meelaha aynu isku caawin karno, isboortigu waa meelaha aynu isku kaashan karno. Haddana sa ay tahay, waa inaan la ilaawin waxbarashadii kale ee fieldiyadii kale, adoo sports ah haddana tacliintii lagu dadaalo.
COVID-19 wadamada uu ka badbaaday ama aad iyo aad iyo aad wax looga qabtay waa gobol meelaha ay gabdhuhu madaxda ka yihiin. Waa in la helaa gabdho leadership ah, waa in la helaa gabdho leadership oo ka fekeraya bulshadooda.
Waxaan dhiiri gelinayaa idinkoo diintiinna iyo dhaqankiinna haysata inaad haddana ciyaartaan. Waxaan aad idinkugu boorinayaa marna inaydnaan ilaawin xijaabka oo ka tegin. Sidii naas asturan ood u xijaabantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxa weeye ku wata hawlihiinna iyo ciyaarihiinna iyo jimicsigiinna iyo hawshiina ku wata.
Yacni runtii gabdhaha iyo wiilasha waxay u baahan yihiin si wiilku si la mid ah sida wiilku ugu baahan yahay inuu kubad ciyaaro, sida marka gabdhuhuna waxay la mid yihiin wiilasha oo kale. Siday ugu baahan yihiin wiilashu inay ciyaaraan, inay baashaalaan, inay free timekooda enjoy gareeyaan, ayay gabdhuhuna u baahan yihiin. Marka gabdhaha waa in loo fududeeyo oo la abuuro jawigii ay gabdhuhu ku ciyaari lahaayeen, aan keenayn, aan ka hor imaanayn diinteena suuban ee diinta Islaamka.
Maxamed Salxis, BC, Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ayaa laga xusay maalinta haweenka adduunka oo sanad walba la xuso. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GCBD iyo bahwadaagteeda UNHCR oo kaashanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa soo qabanqaabisay dood furan oo ay yeesheen hogaamiyeyaasha haweenka, taasi oo ay ku falanqeeyeen guulaha dhaqandhaqaale ee haweenka iyo caqabadaha haysta. Kulankani ayaa daaranaa xuska 8-da Maars oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, iyadoona sanad walba munaasabado lagu qabto caalamka. Ugu horeyn, Samsam Abshir Sabriye iyo Faadumo Xasan Cabdulle oo ka mid ah howlwadeenada GCBD ayaa daafurka kulanka ka hadlay.
Waxaa sanad kasta laga xusaa adduunka oo dhan 8-da Maarso. Maantoo kalena waxay haweenku kusoo bandhigaan dhammaan guulihii ay gaareen, caqabadihii jiray iyo sanadyada soo socda qaabkii looga gudbi lahaa. Sanadkan wuxuu kusoo aadamay 21-ka, iyadoo waddanka uu ka jiro xaalad adag oo COVID-19 la yiraahdo. GCBD waxay go'aansatay in aysan ka harinin 8-da Maarso, ay go'aansatay inay qabato iyadoo ilaalinaysa shuruudihii ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, oo ah kala fogaanshaha bulshada, face maska iyo taxadarka ay wasaaradduna fartay. GCBD 20-kii sano ay aasaasnayd waxa ay aada ugu qareemaysay tiirarkeeda shaqo, tiir ka midana ah habkii ay haweenku uga gudbi lahaayeen caqabadaha, habkii haweenka loo garab istaagi lahaa, habkii haweenku ay wax u baran lahaayeen.
Inta aqoonta leh oo guulaysatay iyo intaan aqoonta lahayn oo guulaysatay waa inay idiin noqdaan role model, iyo weliba aasaaska meesha ay ka bilaabeen waa inay idiin noqdaan. Laakiin caqabadiinnu hadday noqoto waxbaan bartay buug iyo qalinka, meeshaan u socdana yoolkeedu iima cadda, waxaan qaban karaana ma jiraan, waa sababtay tahay maal ma hayo, kharash ma hayo. Haddii ay fikirkaaga ka dhaadhacdo, weligaa yaalaha ma guulaysanaysid.
Dhinaca kale, haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa ka dooday guulaha ay haweenku gaareen iyo sida looga gudbi karo caqabadaha haysta.
Guulaha iyo horumarka ay haweenku gaareen waxaa ka mid ah in ay haweenka maanta jooga ay wax badan ka faa'iidaysteen, in ayagoo hooyooyin ah oo guryihii mas-uuliyadoodii haya oo ilmahoodii korinaya in ay shaqaysanayaan, in ay waxbarteen oo waxbarashadii ay heer ka gaareen.
Degmada Gaalkacyo lix gabdhood oo golaha deegaanka inay ka mid noqdeen sanadadii golihii hore oo la kala diray, dee guul bay noo tahay lix gabdhood inay ka mid noqdaan hal mar ay kusoo biiraan golaha deegaanka.
Kow, waa inaan inagu marka hore is aqbalnaa. Labo, waa inaan inagu garab siinaa gabadha walaasheena. Saddexna, waa inaan noqono qof goolka uu leeyahay ka dhabeeya oo ay daacad ka tahay inuu heerkaa gaaro.
Ilaa intaa waxay soo barisay waa gabar Soomaaliyeed. Dabcan Xaawo Aadan baa ugu filan baa u malaynaya haddii la dhaho hablaha gobolka Mudug guusha ay gaareen.
Xaaladihiina dhabta ah midba midka kale dumarku adinku aa ka ogtihiin. Goobihiina shaqada marka dib loogu noqdo in adinku istixgelisaan, goobihiina ganacsiga marka dib loogu noqdo in adinku istixgelisaan, goobihiina waxbarashada marka dib loogu noqdo in adinku istixgelisaan.
Waxaa kow ka mid ah caqabado meelo kale annagoo ka baarin nafsadeena, annagaa kalsoonideena hoos u dhacsan, hooyadaa gabadheeda kalsoonida hoos u dhigaysa, zawjkan gabadhiisa kalsoonideeda hoos u dhigaya, walaashaabaa hoos u dhigaysaa, lianna wax walba uu qofkii ku dhiiran lahaa waxaa leedahay ma samayn kartid, halkaa ma fadhiso.
Role model lagu dayda aan joogno. Jaamacadaha haddaad tagtid 70% baa gabdho ah. Sidoo kale iskuullada haddaad tagtid 80% baa gabdho ah. Laakiin midda keliya aan ku xunnahaa waxay tahay goobo guula waa gaarnay, isma taageerno. Gabadheena kaalinta gashay jaamacadda waa ka xumaanayna gabdhaheena kale.
Waxaa kaloo guula in gabar walba horta intay soo istaagto ayba hadlaysaba. Waxaan xasuustaa waqti aysan gabdhuhu hadli jirin oo xataa sometimes dhici jirtay in gabdhuhu ay raggu hadlaan oo caqabadahoodu rag ka hadlaan, laakiin waxaa maaragtay guula inay gabdhihii meel walba ka hadlayaan oo ay weliba u doodayaan gabdhaha aan hadli karin ama aamusan oo dhibaatooyinka ku dhacaan.
Inta waqti sii waxbarashadaada, waqti sii ee adiga inaan qof income leh wax la soo bixi kara, talentigiisa soo bandhigi kara aan noqotid. Waayo dunidan waxaa weeye haddaad ka tagtid waa inaad raadad wanaagsan uga tagtid oo lagugu soo xasuusan karo.
Ugu dambeyntii, Marwo Xaawo Miro oo ka socotay wasaaradda haweenka Puntland ayaa kulanka soo xirtay.
Waxaanu rabnaa gabdhuhu inay noqdaan horyaalka, aysan aamusin, wax sheega, caqabadda tilmaama. Sidaynu uga markaad caqabadda tilmaantid waa inaad ku dartaa sida aynu uga dabaalan lahayn ama aynu uga horkaci lahayn ama aynu isaga difaaci lahayn inaan samayno weeye. Adduun weynuhu maanta meel uu joogaba wuxuu u hambalyaynayaa ama se u bogaadinayaa ama uu u dabaaldegayaa waa gabdhaha adduunka weeye. Innaguna iyagaan ka mid nahay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Magaalo xeebeedka Garacad ayaa laga daafuray qorshe lagu horumarinayo magaaladaasi. Siduu warkaasi inugu sii eegayo wariyaheena Cabdiweli Cadaawe Cabdi.
Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayay toobalaynka deegaanka Garacad ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jariiban iyo sidoo kale maamulka deegaanka Garacad iyo xubno ka socda kambaniga Deex oo ah kambaniga fulinaya shaqada toobalayka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Garacad Maxamuud Maxamed Cabdile, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta iyo waxa uu daaran yahay.
Waxaanu sheegaynaa maantay town plankii Garacad maanta ayaa la daahfuray. Shirkiisii koobaad baa bilowday. Haddii Alla idmara, fulintiisii waxay qaadanaysaa 2 maalmood kabacdi ayaa fulintiisii bilaabanaysaa. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa daahfurkiisii. Waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo rabta inay degto, cid kasta oo rabta inay dhulka gadato, cid kasta oo rabta inay ka ganacsato, ku soo dhowaada Garacad. Town plankii waa loo daahfuray, waana laga hirgelinayaa. Injineeradii, qalabkii, wax allaala wixii loo baahnaan waa yaaliin. Ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Waxaa isna kulanka ka hadlay Doctor Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sheegayna inay diyaar yihiin injineeradii iyo qalabkii shaqada lagu qaban lahaa.
Hadda dhinacayga waxaa fadhiya injineeradii baa fadhiya oo dalka dibaddiisa laga keenay oo samayn lahaa naqshadda iyo town planka, oo runtii yacnaa waxa weye u dhammaystiran yahay maanta ito naqshadiina la dhammaystiray, qalabkii shaqada lagu fulin lahaana la dhammaystiray magaalada yaallo, tiimkii shaqada qaban lahaana ay yaalaan, dowladdii shaqada qaban lahaydna hadda ay afkooda hadda ay ku hadleen oo ayaguna hadda yacnaa diyaar u yihiin. Ciddii kaloo ka caawin lahayd waxyaalaha systemka internationalka ah oo sida GIS-ka iyo waxyaalaha maarata database-ka, companyga Deex Development Land Development asagana ka caawinaya diyaar u yihiin. Maanta halka waxaa ka muuqata runtii iftiin baa ka muuqda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhinaca kale, waxaa madasha ka hadlay xubno ka socda kambaniga Deex oo ah kambaniga loo igmaday inay fuliyaan shaqada, waxayna aada ugu mahadceliyeen sida diiran ay usoo dhoweeyeen shacabka reer Garacad.
Runtii waxaan kaliya u istaagay inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta aanu kala kulannay reer Garacad iyo maaragtay sida hufan mutadawacnimada ay ula shaqaynayaan maamulka iyo kambaniga. Runtii waxaan joognay annagu hadda muddo hal asbuuca waxaan joognay meesha la yidhaha Garacad. Waxaanu la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan. Runtii waxaa moodaa dadku inay yihiin dad ka wacyi duwan Soomaaliya. Dadkaani say ula socdaan, say ugu jeedaan faa'iidada ay ka helayaan town planka iyo sida ay maaragtay isxilqaanka ah oo ay doonayaan in maaragtay ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Here in ceremony of new town planning of Garacad. Tomorrow, inshallah, we will start a layout of as per our plan, and together we will make a new Garacad, new town plan and modern town plan, and inshallah we will together make it. Thanks.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Muufo ayaa baaq u diray shacabka reer Garacad, sheegayna inaysan gadan dhul aan sharci lahayn.
Joojiya dhulka aad gadanaysaan, jeer nidaam laynkugu sameeyo, naqshad loo sameeyo. Waxaad gadanaysaan ma taqaaniin. Hadhowta haddii wiil yar oo baahi wadda intuu dhul ina ka gato, nin kale uu ka gato, wax inii dhexgalahaya iyo wax ka warqabaa midna ma jiraan. Bishaan maanta waa 7, gabagabadeeda waxaan jecel lahay in naqshadii iyo jarjaridii bilaabato. Qofku wuxuu gadanahayo, baloogu gadanahayo, haddii Alla kuu rahay waddada meeshuu ku leeyahay inay bannaanka ugu soo baxdo. Iyadana waxaan ugu xilsaaranay kabani la yidhaahda Deex. Kabaniga ka degmo ahaan, ka maamul ahaan annagaa u dhiibnay. Maaha mid haddii Alla kuur iski u socda. Wuxuu u shaqaynayaa degmada yaa kunturaad siisay isagaa. Haddii Alla kuu rahaya naqshadeeda, injineerinteeda, barnaamijkeeda annagaa kula xisaabtamayna.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degan xebeedka Garacad.
Guddida uu qaaraamida garoonka kubadda cagta ee Qardho ayaa la wareegay kaarikooyin dhagaxaana, siduu warkaasi nagu sii eegayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Qardho oo xubinka ah guddida uqareemida dhismaha garoonka kubadda cagta ee Qardho ayaa guddida garoonka ku wareejisay kaarikooyin dhagaxaana, taas oo hore ay u ballanqaaday si rajada garoonka looga dhabeeyo. Munaasabad kooban oo lagula wareegayay kaarikooyinka dhagaxaanta ah waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha gobolka Karkaar iyo xubno ka socday guddida uqareemidda. Ugu horeyn, Faa'iiso Siciid Cali Axmed, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Qardho, ayaa sheegtay in qof kasta looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismaha garoonka.
Ballankii ahaa inaan lix kaariko halkaa keeno baan maanta oofiyey, oo aan rabo in ay dadka bulshada Qardhood oo dhan ay ku dhiiradaan oo aan laga xishoon. Qofkii hal gaari hayaa uusan xishoon, uu halkaa keeno. Qof walba awoodiisa ay wixii ah uu keeno, aan lagaga xishoon. Lix gaari aad bay u yartahay, laakiin insha Allah anuu lixda gaari keliya ku harimaayo xilli walba oo waxay soo galaan waxaan rabaa insha Allah inaan keeno halkaas oo aan kusoo daro. Waxaan kaloo rabaa maalinta Khamiistii, Jimcaha dhismahoo socdaa dhagax ma qaadi karna, inaan dhoobada qaadno insha Allah. Haweenka Qardhood oo dhan waanu ku tala jirnaa, waana ka shaqeynayna, xoog iyo maal midna la harimayno.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato dhismaha garoonka kubadda cagta ee Qardho, taasoo muhiimad weyn u leh guud ahaan bulshada reer Puntland.
Waxaan halkaan isugu nimi inaanu goobjoog ka noqonno ka degmo ahaan dhagaxan baabuurta saaran oo aada u jeedaan oo ay ku deeqday guddoomiyaha haweenka degmada Qardho, Faayse Siciid Cali Axmed, ayna ugu deeqday barnaamijkan horumarinta degmada oo qeyb ka mid ah oo garoonkii kubadda cagta, qeybtii garoonka kubadda cagta laga dhisi lahaa. Marka intaas baanu halkaan isugu nimi.
Annaguna ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo kan degmo ahaan iyo kan gobol ahaan iyo dadka qurbaha naga jira intaba waxaan ballan qaadaynaa inaanu isku duubni wadareed uga qayb qaadan doono garoona kan. Sababta waxa weye garoona kan degmada horumarkeeda ayuu kow ka yahay iyo gobolka Karkaar.
Meel lagu cibaadaystana wuu ahaan doonaa, meel lagu cayaarana wuu ahaan doonaa, sida ciidaha, roobdoonnada oo kaleeto. Waana meel magaalada bankeeda ah oo bilicda magaalada soo saaraysa.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bish saddexaad 2021, waxaa garoon guddiga qareemida garoonka ee cusub ee Boobe Stadium lix kaariko oo dhagaxa ku wareejinaya Faa'ise Siciid Axmed. Insha Allah waxaan leenahay anagu Faa'iso ajarka xasanaadka Allah kugu daro. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa bulshaweynta gobolka Karkaar, dal iyo dibadda meesha ay joogto, inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonka ee cusub ee gobolka Karkaar ee Boobe.
Annaga ka urur siyaasad ahaan, insha Allah siyaasadda ugu muhiimsan ah ururka ka ah wuxuu yahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Ka xafiis ahaan, ka Qardhod ahaanna, waxaan maanta ballan qaadi doonaa insha Allah 15 kaariko oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan u keeni doono.
Doctor Cabdiqani Qardhaawi, guddoomiyaha guddida uqareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta ee Qardho, ayaa sheegay in qof kasta looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho.
Waxaan runtii maanta isugu nimi waxay ahayd inaan ka guddoonno dhagaxaas intaasoo gaari oo dhagaxa ay bixisay Faa'ise Siciid Cali oo ah xubin ka tirsan guddiga uqareemidda, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga haweenka ee deegaanka. U horeeyey oo guddiga ka tirsan oo wax la baxa weye. Guddigu waa badan yahay, laakiin waa gabadha u horreysay oo guddiga ka tirsan oo wax la baxday, garoonka kula baxday. Waxay tusaysaa micnaha niyadda u hayso hawshan iyadahay. Programkan ama barnaamijkan ama mashruucaani waa mashruuc horumarinta deegaanka ah oo lagu horumarinayo deegaanka lagu nool yahay. Qof kastoo inagana ka mid yihi waa waajib inuu ka qayb qaato. Marka waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay subxana wa tacaala meesha ka soo bixisay kharashka ah ku gaday meel wax ka fiican Allah kugu bedelo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Nabadoon Cabdiqaadir Nabadoon Cabdirasaaq ayaa lagu caleemo saaray degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Siduu warkaasi nugu sii eegaya wariyaheena Asad Siciid Daad.
Xafladda caleemasaarka Nabadoon Cabdiqaadir Nabadoon Cabdirasaaq Nabadoon Barre oo lagu qabtay degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, cuqaal, samadoonno, ururada bulshada rayidka ah, maamulka degmada Xarfo iyo mas-uuliyiin kale. Horeyn waxaa taariikh nololeedka nabadoonka ka hadlay Xadaboobe oo ka mid ah soo qabanqaabayaashii xafladda caleemasaarka.
Nabadoonku waa Cabdulqaadir Nabadoon Cabdirasaaq Nabadoon Barre. Runtii dadka deegaanku way wada garanayaan. Beesha soo gudbisayna waa beesha Axabad Maxamed ee beelweynta Nuux Ibraahim. Nabadoonku waa 35 jir, laba xaas leh, caruur sideed qofa dhalay, barbaarintiisa kusoo barbaaray degmada Buurtinle iyo deegaamadeeda. Waxbarashadaasu ay u badan tahay xagga diiniga, lagu soo xulay runtii cadaalad iyo huflaan ahaana nabadoon aan hadda la banka abuurayn ee ah nabadoon aabbihii iyo awowgii iyo waa isagoo Nabadoon Cabdulqaadir, Nabadoon Cabdirasaaq, Nabadoon Bare, Nabadoon Cali Dhagood.
Nabadoonnadii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey Nabadoon Cabdiqaadir, Nabadoon Cabdirasaaq, Nabadoon Barre.
Waxaan dadka sharafta leh oo ehelkaa aan ku soo dhoweynaynaa nabadoon aan maanta la dooran ee hor u shaqayn jiray, caleemasaarkiisiina maanta yahay, Nabadoon Cabdulqaadir Cabdirasaaq Bare Cali. Waxaan idinka codsanaynaa sidaanu u soo dooranay inaad noola doorataan. Waxaa noo keenay beesha reer Xabad Maxamed, annagoo Nuux Jibraahilah, annaguna waa la dooranay.
Caleemasaarka la caleemasaarayo nabadoonka waxaanu u soo dhoweynaynaa 99%. Waa nin abtirsiiya u leh, caan ah, reer tali jiray ka soo jeeda. Asaguna waxaanu rajaynaynaa inuu taliyo. Waxaan leenahay ciddii aan reer Xarfo ahayn oo degmada marti ku ah, Xarfa dooratay oo hore isu taqiineeye iyo Mudugbe, waxaan leenahay halala doorato baanu leenahay. Ninka dhallinyarada ah oo laga soo xulay maantay waxay ila tahay kii la hogaamin lahaa inuu yahay baa qabaa anugu.
Nabadoonka waan doorannay, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu Ilaahayna uga rajaynaynaa kii xilkiisa guta, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Waanu malaynaynaa Cabdulqaadir inaanu aqoon u leenahay weeye.
Nabadoon Cabdulqaadir, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Xarfo, ku soo dhowow shaqada odayaasha. Ilaahayna maaragtay ha kugu xafido. Jifida iyo maaragtay reerka doortay oo soo xulayna waxaanu leenahay waa idinla qaadanay.
Loo soo agaasimay waxaa ma garanaysaa mahad mudan dadkii ka soo shaqeeyey, qaybta ka qaatay, wakhtigooda qaaligaa geliyey. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo.
Abwaan Cali Dhuux ayaa goobta ka tiriyey maaso uu ku ammaanay nabadoonka la caleemo saaray.
Xalliyow nabadoon xalliyow, xaraabada xallin doonow, xasanada xallin doonow, xarbiyada xallin doonow, xadgudubka xallin doonow, xumaatada xallin doonow, xaqdarrada xallin doonow, xaal kastaba xallin doonow, xalliyow xaqa waafa.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug Nadiir iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda Baasweyn Bashiir Macalin ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna dardaaran u jeediyeen nabadoonka la doortay iyagoo soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynaynaa sidii loo soo dhoweeyey nabadoonka. Waxaan u aqoonsanaynaa, maadaama aan nahay mas'uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug, inuu ka mid yahay laga bilaabo maanta nabadoonnada gobolka Mudug oo wasaaradda arrimaha guduhu aqoonsan tahay inuu ka mid yahay nabadoonka.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay nabadoonka xil culus baa la saaray, duco iyo dardaaran baa waa u ducaynaynaa Allaha ku asturo. Waxaan ugu ducaynaynaa in xilka Allah ku asturo.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa baaq u diray xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, siduu warkaasi inuugu eegayo wariyaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani Cismaan Afkaab Munuur oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani ugu baaqay inay kaadhka bedeshaan inta ka horeysa 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarash.
Waxaan doonayaa inaan kelmad ogeysiina ku celiyo xubnaha golaha dhexe ee aan weli qaadanin ama kaadhbedelkii weli habsanka ka ah. Sidii maalintii horena aan ku dhawaaqnay aan sheegnay, shirkeennu wuxuu muddaysan yahay 30-ka bisha Maaraj, bishan aynu hadda ku jirno 30-keeda ayuu muddaysan yahay. Xubnaha weli aan bedelanin iyagu kaadhkoodii xubinimada golaha dhexe waxaan ogeysiinaynaa oo aan mar labaad ugu celinayaa in 20-ka bisha, bishanaynu ku jirno 20-keeda, maanta 8-da, in wixii ka dambeeya aanu uu xidhmayo kaadh bedelku uu xidhmayo. Sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa xubnaha aan weli kaadhka bedelan inay inta ka horeysa 20-ka bisha inay beddeshaan, iyagoo oo ku dadaalaya inaanay xagga dambe jaam ka jaam garayn wakhtiga ee ay qof waliba uu soo dadaalo oo 12-ka cishe ka sokeeya, imika 12-ka cishe in maanta ka joogno 20-ka in lagu beddesho. Arrintaas waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa in arrintaa lagu degdego, waayo 20-ka wixii ka dambeeya qofna kaadhu ma samayn doono, qofna kaadhu bedeli mayno. Waxaana shirka ka qayb qaadan doona cidda bedelatay kaadhka ayaa shirka ka qayb qaadan doonta. Markaa sidaa darteed waxaan ku adkaynaynaa in ay kaadh bedelashada inta 20-ka bisha ka horeysa ay dadku beddeshaan. Shirkeennu wuxuu ka dhici doonaa Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhici doonaa 30-ka bisha ayuu dhici doonaa. Howlo badan baa jira oo waxaynu ku dhex jirnaa, doorashadii baynu ku jirnaa. Sidaa darteed xafiisku waa mashquul, shaqaaluhu waa mashquul. Markaa waxaan doonaynaa in howluhu isbarbar socdaan oo innagoo howlo badan oo qaranku leeyahay ku dhex jirna inaynu tan xisbiga gaarka u ahna shirkana iyadana aynu barbar wadno si maaragtay sharciyadda aynu u ilaalino. Markaa qof kasta waxaan ku adkaynaa inuu ku soo dadaalo wakhtiga, inuu ilaaliyo. Xafiisku wuxuu furan yahay laga bilaabo 7:30 subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo. Xafiisku wuu furan yahay, qof kastoo intaa yimaadana kaadhka waa loo bedelayaa.
Marka hore iyo si degdeg ah loo bedesho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa qalab ku wareejisay cisbitaalka Martini. Siduu warbixintaasi nagu sii faahfaahinaya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Marwo Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta qalab loogu talagalay bukaanada ku jira isbitaalka Martini kala wareegtay shirkadda Dahabshiil Group. Shirkadda ayaa waxay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya warshadda BSA Oxygen Systems oo soo saarta oksijiinka, taasoo ay ka faa'iideysan doonaan maalin kasta 250 bukaan, kuwaasoo iyagoo jiifa sariirtooda lagu gaarsiin doono oksijiinka isbitaalka lagu baxnaaninayo xanuunka COVID-19. Marwo Fawziya Abikar Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa kaga mahadcelisay shirkadda Dahabshiil Group deeqdan ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Oxygen plantigan aad isbitaal Martini aada ugu deeqdeen inaad keentaan, aada maintain garaysaan, waxa wuxuu daboolayaa baahidii ugu weyneed oo isbitaalka uu leeyahay. Waxay u gargaaraysaa ummadda. Waa soo dhaweynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Saad sheegteen, Dahab isbitaalka naftarkiisa wavekii ugu horreeyay sanadkii hore gurmad ambulance ayaad keenteen, waa garab taagneedeen, taleefanadii gurmadka ahaa qaybaad ka dhisteen. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan anoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha isbitaal Martiini, waxaan idinkaga mahad celinaya iyo dadka bukaanada ka faa'iidaysan doona. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aan idin naxariista, isu naxariista." Tan waxay tusaysaa, dhiirigelin doontaa qof allaala qofkii maaragtay wax awooda in maaragtay mar walba qofka kale uu u gargaaro. Xanuunkan waa xanuun aada u fidaayo, ka xawli weyn fididiisa iyo dhimashadiisa kii hore.
Ugu dambeyn, kusimaha maarayaha guud ee Dahabshiil Group, Garaad Sabriye, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay qalabkanay maanta soo gaarsiiyeen isbitaalka Martini oo lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19.
Dahabshiil Group oo ah hay-adaha ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed ee mar kasta kaalmada la garab taagan, maanta waxaanu halkan ku ballan qaadnay inaan keenno waddanka Isbitaala Martini warshad oxygenka samaysa, kaydisa, u kala qaybisa. Warshaddaas oxygenka keenaysa waxay direct u geyn doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sariir kasta oo isbitaalka ku taal oxygenka. Warshaddaa waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku keenno wakhtiga ugu yar, ugu badnaan 2 bilood gudahood inaan ku soo rakibno isbitaalka Martiini. Sidaas si lamidana aan bixinno oo aanu goobjoog ka ahaano maintenancegeeda iyo waxa ku baxaya warshadda markii ay shaqaynayso. Hadday wax ka xumaadaanna aanu samayn doonno, waayo waa wax ummaddoo dhammi wada leedahay. Ma ahan keliya coronavirus, jiro kasta oo timaada waxaa loo baahan karaa intensive care unit uu qofka oxygen u baahdo. Marka oxygenkaas sidii ay hore Dahabshiil wax ugu bixin jirtay si lamida oo ka sii dheer ayay warshaddaas qiimo badan ku soo gadaysaa kuna rakabaysaa isbitaal Martiini.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysay anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Anigii dhammaan bahda SBC na ku kulmi doono warkan warka xiga. Waxaan iskaga tegnaa sidaasyo amaan Allah.